Okay, waay kana, waa kana. Malaha saanay ku qurux badan tahayba. Sorry, 20 daqiiqo oo aydan meeshan. Summerkii hore markaan ordi jiray, meeshan biyaheeda waxaa la furayaa summerka, biyay leedahay. Markaa meeshaan ordaysid ama iska lugeynaysid ama dhulkaan daawanaysid oo biyi kaa dhamaada ama baaskiil wadatid, baaskiila inta lagu soo xidhxidhaya mise waxaa loogu talagalay dadka inay ku xidhaan, maybe dadka inay ku xidhaan loogu talagalay. Meeshan cafe shop waaye, summerka la furayaa. Biyaha saasaa loogu talagalay, waad ka cabaysaa. Inta dadka laga fekeraayo intaas waa ya musqushi waa loo sameynay, biyihii meesha ka cabayeen baa loo sameynay, dhulkay marayeen baa nadiif, qashin baa loo dhigay laga qaadayo baalaha qashinka. Meeshaas waa musqul, waa ujeedaan magaa gudaheeda. Dabcan kamarada telefonkaygaan ku record garaynaya ama flip garayn karo. I don't know why, maybe weli maanan baran qaabka loo sameeyo. Marka ii dulqaata kamaradahayga. Fiidiyaasheeda qaarna waa sidaan oo dheer, haddaan sii jeediyana waa inaan ayadana duubo, cabaar ku duubo. Hadduu dheeraado, 20 daqiiqo ka dheeraado, dadku ma jecla video la dheer inay daawadaan. So dabcan waxaan ugu talagalay hal mar asagoo is haysta video inaan soo geliyo, laakiin hadday dhacdo inuu kala qaybsamo, waxay noqonaysaa dhowr video inaa upload kusoo sameeyo oo dhowr video u ekaado oo intii isleba. Waa ogahay waxaa ma daawataan. Anigu ma jecli videoga hadduu dheeraado inaan sii daawado. Wallahi ma jecli, aad uma jecli. Waxaan jeclahay video kooban, 5 daqiiqo, 6da daqiiqo ah. Dadkiina saa waxaa u galay TikTok baa u galay. TikTok wuxuu baray inaa telefonkaadoo saa u haysta aad videoyaasha maanta dhan saan fartaada ku tiraadid. Maskaxdii bay ku record garaysantay, attentionkii dadka wuu yaraaday. Marka Taas waa YouTube. YouTube qaladka ugu weynaa uu sameeyey waxay ahayd inuu shorts keeno. Haddana waa artay shortska laftigiisu. I don't even know. Horta anigu waan soo gelgeliyaa, laakiin badanaa ma ark. Elon Musk alaabtuu sameeyey day kana oo kalea rabay inaan iibsado, laakiin hadda waa iska daaya, maadaama Elon Musk annaga weerar nagu soo qaaday oo khaasatan annaga uu dagaal toosa nagu soo qaaday. Annaga anigana waa khalaas, waa ka baxay, iibsan maayo. Waana u sheegay, iibsan maayo gaarigaaga, iibsan maayaa dhaa Elon, laakiin internetkaaga waa jeclaa. Internetkaaga hadda African u qaadanaya haddaan doono. Yeah. By the way, internetka kaas waa aad buu fiican yahay baa la yidhi. Starlink baa la dhahaa. Gaariyaasha xitaa in lagu qaadan karaa u malaynayaa. Obviously hadda Soomaalida dhanbe ka warhaysa wata Eeraankii lagu weeraray buu ka mid ahaa. Laakiin waa portable accountiga, waxaas u samaysanaysaa lacagtaada macalaa gaarigaaga haddaad battery u heshid. Waxaa sida la sheegaya, aniga ma arkin, beteriyaasha loogu talagalay gaariyaasha, gaariga ayaaba ka shaqaysiinaya. Modemka yarka ana bahalka yarka satellite yarkaana gaariga dushiisa xitaa haddii la saaraa la yidhi, connection fiican uu ku siinaya. I'm not sure though, warkama hayo. So maybe baadiya haddii lala aado internet khatar ku siinaya, warkama hayo, laakiin tijaabiya. Haddaad tijaabiseen oo baadiye ku haysataanna iisoo sheega mar. Laakiin waxaa arkayay qolyo jooga West Africa ayagoo isticmaalaya ayaan mar arkay oo uu ugu xidhan yahay dameero. Dameer baa dhabarka loo saaray, beterigiisa iyo wixiisa dhan. Duurka ayagoo maraya ayayba haystaanba internetkaas ya baal khatara haystaan. So marka I don't know, haddaa isticmaasheen iisoo sheega. Haddaa isticmaasheen oo aada u shaqeeya iisoo sheega, ila soo socodsiiya. Sidoo kale muxuu kaloo soo kaas gaarigiisa waa khatar, laakiin no, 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 lacagta intaa le gaari u leeyahay ku gadan maayo. You know what, Toyota ama Camry, Toyota Camry ama Camry keligiisa ma, Toyota oo dhan Iyo Honda iyo Nissan. Nissan xitaa, no, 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 Nissan xitaa ka saar, ka saar waddada xitaa Nissan. Toyota iyo Honda iyo gaari kale Soomaalida jeclay muxuu ahaa? Labadaasa ugu badan Soomaalida, inta Soomaalida jeceshahay ayaaban ku haystaaba. Kuwa kaloo dhan shaqa kuma lihi. Biyaha shaqadooda biyahan haddaa idin tusi lahaa, teleefonkan diidaya inuu igaga dhaca meesha, laakiin inaba caadi maaha, waa qurux. Soo jeedaan, aniga biyo layma tuso, meel bannaan iyo biyo layma tuso. Aniga aadaan u jeclahay buildingka inaan ka leexdo, waa buildingka booliiska waaye. Waxa kuma dhahayaan, laakiin waqtigaan asaga dhanaaba cidla ah. So ninkan kamarada la wareegayo muxuu yahay inay dhahaan diidaya. Attention ma jecli inaan soo jiito. Biyahaas khatar soo maha? Wow. Qoraxdii waa sii muuqataa miyaan soo dhacday? Qoraxdii way dhacday. Meelahaan aan isaga tukanaynaa, ciiddaan aan isaga tukanaynaa. Ciidna maaha, waxaa waaye caws fiican waaye. Waayo guriga inayna ka gaarayna u malaynayaa. Anyways, wadamada kale waxay ku jecel yihiin dadka oo vlogs ka sameeya. Waa ujeedaan cidlada biriyaashida hadda soo geliya dhan fiiriya ee magaalada dhexdeeda waa cidlo. Dadka cidla maxaad ka duubi? Wax laga duuba ma laha, wax laga duuba ma laha. Inaad lake tagtid ama duurka soo duubtid ama meeting socdo oo kale soo duubtid ama mall ka tagtid oo mallka soo duubtid. There's absolutely nothing else. Haddaa dad oo maaragtay cunto samaysanaya ama cunto cunaaya ama waxyaalahaas oo kale ku jira ma laha. Meesha dhanba ma laha, meesha dhanba ma laha. So meesha dhanba waa saan. How you doing, officer? Yes, it is. It is. I'm glad it is. Have a good one, sir. Marka wow, beautiful. Kamarada gadaasheedaan fiirinaya, gadaasheeda ujeedaan buildingadaas iyo qoraxda iyo markay isku soo dhacaan. Buildingka waa buildingka booliiska. Wow, qurux badan yahay majeedida. Gaariyaashan ayagaa iskale, laakiin waa kuwooda personalka u malaynaya. Halkana kuwoodii askartaa ku jiraan. Kan looma baahna hadda, ma ahano, waayo waddadii meesha dhanaa mugdi hadda soo noqonaysa. Ka hor kan haddaan xidho yaa khatar khatar iska dhigtid oo reer baadiyaha iska dhigin baasha iska qaad. So waxaan idiin waday marka duurka in wax laga soo duubo oo dhirtaas iyo ama orod ama baaskiil wadatid mooyaane, North America wax badan oo laga duubo ma laha. Maybe camping haddaad samaynaysid, maarata gaarigaaga yar oo camping, yacni 50-ka state aan ku wareegaya camal aad samaynaysid mooyaane, right? Ama maalin oo ay tahay Saturday oo kale, hadda marka la bilaabo market farmers marketka markay bilaabaan ama festivals, mararka festivals leeyihiin oo isu imaanayaan, wax samaynayaan, mararkaasoo kale mooyaane, there's no hope inaad 100 qof oo meel waddo maraysa aa heshid. Aaday u adagtahay. I don't know, maybe gobolkan saasa, maybe magaalooyin kale inaan tago laga yaabaa. Yeah. That's why aan insha Allah 2000 oo subscribers haddaan helo. Horya meesha waxay ka dhiseen kaniisad bay ka dhiseen, kaniisad bay ka dhiseen. Waxay ahaan jirtay meesha thrift store, thrift store ay ahaan jirtay, alaabta laga gato celiska, kuraasta celiska, miisaska celiska, sariiraha, laakiin hadda kaniisaday ka dhigeen. Buildingada saa u waaweyn oo dhan ee magaalada ku yaalay waa wada bedelayaan, apartments ka sameynayaan. So because basically use ma laha. Hadda kan waa artaan alwaax aa muraayadiisa haysta, kan laftigiisa muraayadiisa alwaaxa lagu waxeeyey. So basically waxay ku tusaysaa businessna ma degano, dadna maba deganay markeedii hore, wax use ma laha.
So in la nabadgareeyo lacag badan ay qaadanaysaa, laakiin haddii isaga la dumiyo oo apartment khatar oo afar dabaq ama shan dabaqa laga sameeyo, waxa lacag baa kasoo baxaysa. Qofkii kiraysanaya waxaa laga yaabaa 1000 iyo waxa ka badan, 1500, 1300 in lagaga kireeyo apartmentiga. Lacag badana laga sameynaya. So dadkan economically waxay ka fikirayaan, haddii aan asaga renovation ku sameyno, hal iyo laba business aa degaya, laakiin haddii la dumiyo, booska laga dhigo apartment, waxaa gelaya, waxaa kasoo baxaya lacag badanaa kasoo baxaysa. Laakiin aniga khaasatan waxaan jeclahay magaalada duugga ah. Magaalooyinka duugga hore bricks ay ka samaysanaayeen. Brickan waa real, ma ahan waa dhagax caadiya adiga ama dhagaxaada ama dhiiqo la adkeeyey ha ahaato, whatever it is, laakiin actual feelingkiisa waa dareemaysaa. Laakiin guryaha la sameynayo alwax waaye, ma ahan guryo oo adag, ma aha oo daahaya. Way fahmaysaan oo malaynaya. So that's why aan u jeclaa guryaha, like haddii business laga dhigo oo kale. Meeshaan downtownkay kasoo guurtay, mar inaan pizza ka dalbado waaye. Oh, beautiful, amazing, delicious pizza ay sameeyaan. Ah, man, inaan martaga waa meeshaas. Meel cidhiidhiya deganaan jireen ilmahaygan dhowr jeer aan aniga iyaga pizza ka cunay. Delicious cheese pizza waxaa lagaa gadayaa ballaaran oo weyn. Videoga cheese pizza u galay. Anyways, gurigayga ma foga, so waxaan isleeyahay maqrib waxaa ka gaaraysaa guriga. Sharci darran ku goynayna waddada. Ninkaasaa ii istaagay. Soco yiri saaxiib, soco, soco lugaa buu yiri. Mar waddaduu yiri saaxiib, adigaa dagaalamaysid. So insha Allah, insha Allah, 2000 oo followers, subscribers waa la dhahaa marinaa YouTube-ka inaa isiisaana rabaa. How you doing, brother? Waxaan rabaa insha Allah markaa Yurub ya ayaan aadi insha Allah. Yurub maaha, Yurub maaha, Asia ka bilaabaya. Dadka badanaa waxay leeyihiin Asia ka bilaabo, laakiin aniga South America iyo waxaan rabay iyo waxaan aan lasoo tusinaa jira dadkeena. Dadkeena badanaa ma arkin. Horta dugsiyaasha mamnuuc waa in la soo la tuso dadka ilmaha say wax u baranayaan. Maxaa dhacay? Ma aragno dugsiyaal caalam ku yaala dadka oo tusayaan. Ma obviously Europeanka ma ahan, sababta ah xitaa masaajidka haddaad tustid, drama iyo muslim nacayb iyo balaaya gelinayaan oo dadka dhib u geysanayaan. Laakiin wadamada badan waxaa jira 90%, 80% ah oo ardada dugsiyaasha dhiganaysa oo aada ugu baahan in laga farxiyo, haddii nanac loo geeyo, haddii qaabka qur-aanka oo akhrinayaan lasoo duubo ama lagu dhiirigeliyo inay maaragtay bartaan. Xaqiilinaya waqti uma hayna, laakiin waan ka soconaa, maqrib baan haya. Haddii laga soo duubo aaday u fiicnaan lahayd ilmahaas. Ilmaha yani dadku waxay ogaan lahayeen adduunka. Obvious waa la ogyahay adduunka qur-aanka soo looga barto, laakiin haddana ilgooni waxaa loo yeelan lahaa qaabkay u nool yihiin ilmahaas. Iminka wadamada oo aan dhaqaalaha badan lahayn, inay gogol haystaan, yani sadaqa u noqon lahay haddii gogol loo gado kale, haddii la fiiriyo qaabkay xitaa waddankeena xitaa waxaa aaminsanahay dadka badanaa cabsi iyo wax bay ka sheegeen, laakiin dadkeenu, dhulkeenu waa dhulka ugu nabadda badan. Siyaasiyan iyo dadkan waxa u kala jiijiidanayaan, laakiin marka la fiiriyo qaabka dadku u nool yihiin, I think waxaan haysanaa wadamada ugu nabadda badan waddan ka mid ah. Wuu yar yahay waddan sideen waddankeena u nabad badan in la helo. Xaqiiqada taas ah, laskama indha tiro, for real. Marka maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Dabcan maanta dhowr video waan soo duubay magaaladii wataas quruxda badnayd. Kanaan ku duubi aniga insha Allah inta aan safarka gelayno, safar haddaan gaadhno. Laakiin insha Allah waxay noqonaysaa inaan GoPro soo gato, laakiin inta laga gaarayo channelkana iska yar yihiin videoyaashiisa.
Taleefonkaygaan ku duubay, insha Allah, ilaa idinkiisa. Aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibka iyo adeerka iyo abtiga iyo awowga intaba channelka la share garee. Idinka idin la hadlaya, channelka saaxiibadiina la share gareeya, insha Allah. Waxaan u baahanahay 2 bilood gudahooda meeshaad gaarsiin kartaan channelkayga ayaan rabaa inaan ogaado, ilaa idinkiisa. Ma fahanteen? Marka insha Allah saa yeela, Allah idin barakeeyo. Berito iyo meel kaloo qurux badan, berito iyo meel kale. Maybe alaabtan ku fiicana waa taqaanaan, alaabtan ku fiicana waa taqaanaan, alaabtan ku fiicana inaan park raadsado, aan maanta dhan duurka soo duuban ku fiicanahay. So maybe berito waxaan raadinaynaa laba saddex park oo aan aadno oon soo lugayno. Dabcan magaaladu way qurux badan tahay, laakiin haddaan cidiba joogin, maxaa dadka tusi? Cidima joogto, waa cidladaas. Gaari soconaya ma dadka tusaysaa? Ah. Ya gaari soconaya dadka tusi maysa. Hadda gaari, hadda meeqa gaari aan arki lahayn hadda gaarida? But no, waxaan u baahanahay dad nool in la arko, dad nool in la arko. Mootona mooto, ha mooto inaan ku dhex maro mooye. Ilaa idinkiisa, insha Allah. Waa idin salaama walaalahayga, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.